Kuma sheegino howra shabeel baahal waaye, kuma sheegino shabeel baahal waaye. Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaay maanta waa maqasheen waxa uu ku hadlay, waxa uu ku hadlay Farmaajo maanta waad maqasheen. War soo dhawaada saaxiibyaalo, meel alaale meesha aad joogtaan, maalmahanba waa la kala mashquulshanaay. War soo dhawaada, nacalaa shaydaan ku yaalay. Ramadaan wanaagsan. Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya. Intaa YouTube-kayga cadaawayaro joogin hadda ha tagto si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyn. Waxa uu yidhi ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay amba boqnogooy. Uu yidhi ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay amba boqnogooy. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waa maqasheen hadalkiisa, hadalkiisa waa maqasheen oo aan weliba geed lagu soo gamban, oo weliba erayo ummadda Soomaaliyeed kala jiidayo, oo dowladnimada maanta la leeyahay waa jirtaa la kala dhantaalayo ayuu horta ahaayeen gebi ahaan. Waxaan rabaa marka koowaad barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa qodobka iyo hadaladiisii inaan dul istaagno. Qodobka labaadna waxaan rabaa daawadayaasha bal inaan ayakana arko falcelintooda iyo sida ay wax u arkaan. Qeybta hoose wixii falcelinana igu reebaan. Qodobkayna koowaad, Farmaajo waxa uu sheegay dastuurkan waa la wadaa la leeyahay. Wuxuu yidhi maaha owro dastuur la saxayo, maaha owro dastuur wax laga bedelayo. Wuxuu yidhi waa dastuur cusub oo hadda la qorayo. Waayahay, qodobkaa waa fahanay. Wuxuuna yidhi dastuurka in la dhammaystiro maaha owri qodob aan diidannahay, laakiin dastuurka in la bedelo waa kasoo horjeednaa. Intaa waa fahanay. Muxuu raaciyey marka? Wuxuu yidhi haddii, wuxuu yiray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh sow wax u wado, wuxuu yidhi madaxweynuhu amarkayna u hoggaansami waa ujeedku, oo baarlamaanku wuxuu yidhi hadalkayna u hoggaansami waayo, oo dowlad goboleedyada hadalkayna ay dhegaysan waayaan, wuxuu yidhi nin walba gobolki, nin walba wuxuu yidhi tuuladiisa ayuu ku laabanayaa. Wuxuu ula jeedaa waay hadalkaa, waxuu ula jeedaa ninka Farmaajo la yidhaha. Dad badan baa waxay dhihi jireen Farmaajo waa wadani xabiibulmalaayiin, hadduu ilaah kuu samadiye bababa. Dad qaar aayatullah dhihi jiray. Waxaan leeyahay marka nimay hobow i dhegeysta. Horta ninkii Farmaajo ahaay maanta Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii uurka ku jira afka soo xada. Farmaajo maanta wixii uurkiisa ku jiray ayaa afkiisa soo xaday. Wuxuuna yidhi Soomaaliya waa kala haaday haddii aan nala dhegaysan. Hadalkaa Sheekh Shariif oo mucaarada kuma uusan hadlin, oo madaxweyne dalka soo mara ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro mucaarada kuma uusan hadlin, oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah. Nin kaloo mucaarada kuma uusan hadlin. Maanta hadalkaa ayuu meel la soo istaagay. Bal hadalkaa ayuu meel la soo istaagay. Tan kaaga darnaa waxay tahay shacabkii Soomaaliyeed Farmaajo horta waaba ka qis dhaceenba, beentiisoo badata may arkeen, ma aqaan sababtoo amihii 50,000 Farmaajo ka daawo jirtay 100,000, maanta beedkiisa markuu live soo galay 5,000aa daawahaysa. Hadda waa 5,000 waxaan kuu sheegayo. Waxaan leeyahay marka Farmaajow, horta maanta wixii uurkaa ku jira uunbuu afkaaga noo sheegay. Ujeedkaagana wuxuu yahay haddii hadalkayga la dhegaysan waayo Soomaaliya waa burbure waayo. Laakiin sidaasi ka duwan inaad u wajahdo ay ahayd si ummadda Soomaaliyeed ay ugu qanacdo hadalka aa ku hadlayso. Sidaa ayay ahayd. Horta madaxweyne dalkaas soo maraad ahayd, sharaf baa lahayd, walow maalmihii ugu dambaysay aad xoogaa ayuu sii dhumaysa karaamadaada. Anigu garama kale kulley adiga ayaana sabab u ah. Caawaba waxaad ku hadashay adigaan ayaa arkayay. Waxaan leeyahay marka Farmaajo, Farmaajow, horta tani way kula tagtay, dooni kula ciirtayna amba dhimo amba ka baxso waay. Kulle tana tacbaariba kaa dhigi haddaad badbaada xataa. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay amba boqnaha goy. Farmaajo dadkii shalay soo barbaarshay ayuu maanta u goodinaya, ayuu wuxuu taagan yahay oo reer Muqdisho ay ku jiraan maanta. Ilaan Muqdisho joogaa, hadduu ilahay kuu maha koowaad oo raba inuu qaska ka bilaabo waa Muqdisho, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ku nool yahay oo nabad u degan yahay. Waxaan la wada socnaa ninka Farmaajo la yidhaahdo in waktigii mucaaradka Xasan Sheekh iyo Shariif iyo ay ahaayeen oo xataa isku dayay inuu dilo amba uu weeraro, balse asiga waxa ay wax kamida looma geysan. Haddana hadallada aad aragtay ayuu ku hadlaya. Waxaan leeyahay marka dowladdeynana waxaan leeyahay horta dastuurku waa heshiis bulsho. Wixii diintayna Islaamka ka hor imaanaya ha nagala dhaafo. Kulle in heshiis bulsho la qorto, wax walbana kitaabkayna waa ka hadlay, sunnada rasuulka ay ku caddahay, kitaabka Qur-aanka. Laakiin waxyaabaha qaar waxaa jiro bulshada ay ka heshiin karto, waana wax bannaan. Waxyaabaha qaar oo dastuurka ku jiro aan la aqbali karinna Dowladayna waxaa la rabaa inay ayada laftirkeeda ay ka fikirto wixii ummadda kala geynana. Dowladda waxaa la rabaa ummadda kala fogeynaya inay ka fikirto, oo ay hadduu Ilahay kuusama diidin caqligeeda uu shaqeeyo, oo wixii ummadda kala geynaya la yidhaahdo waxaan ummadda kala geynayaan aan iska dhaafno, wixii ummadda isku keenayana la yidhaahdo waxaan ummadda isku keenayaan aan ku dhaqaaqno. Laakiin wax ummaddu kala goynayo waa in meel layska dhigaa lagana leexdaa. Qodobka asigana waa qodob muhiim ah. Haddii dastuurkan la wada diidan yahay oo mucaarad oo dhan dagaalan ka xigna ay taagan yihiin, waa in la fiiriyaa mahay siday wax u rabaan, ayakana lala tashtaa, maadaama dad mas-uuliyiin oo dalka soo maray yihiin. Laakiin inta sidaa u goodinayaan waa dulmi iyo wax madaxooda ka buuxo. Waxaa maqli jiray mugaan yaray, waxaana la dhihi jiray marka hadduu Ilahay kuusama diidin aan bibixitaanka iyo badino, maashkaaga biyo ku jiraan anaa la dhihi jiray, maashkaaga biyo ku jiraan. Farmaajo horta maashkiisa biyo ku jiraan kulle mahay dhigaan waa arki doonaahe, mahay u wado waa arki doonaa. Soomaalida hore waxay u tiri tisxigii buubuubadshaa fuud kuleel hu ku dhaca. Farmaajow, waa arki doonaa maad fuudka ka baxdo iyo maad hadduu Ilahay kuusama diidin ku tagtaba, waa u goobjooga u naqon doonaa. Waxaan leeyahay Farmaajona hadalladaas hadalla ka duwan ha adeegsado. Hadalladaas hadal siyaasi uu ka hadlan maaha, hadal madaxweyne dal soo mara uu ka hadlan maaha, hadal mas-uul Soomaaliyeed uu ka hadlan maaha. Waa wax laga fiican yahay, sharciyan uma banaana. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda ha mideeyo. Kulle waxaan filayaa Farmaajo inaa aragtay hadalkiisa maanta. Waayahay, waa qodobka su-aasha dadka la weydiinaya. Marka daawad adigaan i daawanayo, bal sidee u aragtaa hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Wixii hooso oo aad adiga fikir ahaan yacni aad u aaminsan tahay, qeybta hoose ee falcelinta iyo waraab kaliya. Waxaan rabaa jawaabta iyo sidaad wax u aragto inaan akriyo, aana kadib wax kala dhex baxo anigaan hadalka kuusoo gudbinayo. Soo dhawow mar labaad, muuqaalka meel fog gaarsii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.